Garan waaye.
Caashiq baan ogi Kare kare soo dhawowno.
Xageen ka helaa?
Waraadha Qaalido, anigu waa iska tegayaa.
Caashiq baan
Waxaan soo
DJ Amiko, DJ Amiko, ma kaamirada furata adigana?
Waxaan soo xasuustay waagaan dhalinyarada ahaa, xilligaan jaceylka jeli jiraan soo xasuustay.
Anaa ku hafto. Lady lady
Waa iska tegayaa aniga.
Anaa ku hafto ka
May DJ Amiko.
Caawo. Ah.
waaye halkan ka helaa.
DJ Amiko, kaamirada fur.
DJ Amika wax kale ma yaqaano. DJ Amika wuxuu yaqaanaa, mataqaanaa, waxbaa la isdilaacinayaa, dhiiga la shubay. Ay kare kare, soo dhawow naqaali, soo dhawow.
DJ Amiko, kaamirada ma
Caawa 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 heesaya.
Wiil Mareexaan, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamaya. Aniga kaamiradaa waxaan ku furayaa, saaxib, diyaarad. Oday
Wah, ma diyaarad keliya?
Oday Soomaaliyeed baa nahay.
Anaa ku hafto.
Mii soo taagnaa, geed soo fadhiistay hoostii, gar fara badan soo galay. Marka waxaa weeye niya waa ka, laakiin caawa wallaahi waxaa adiga iyo Isha waxay soo xasuusiseen
Wallahi ma qana saas u qaadaa.
xilligaan dhalinyarada ahaa oo jaceylkaan jiray, Khaalid Mulla.
Okay, way kuu furnaanaysa maa maanta oo dhan.
War hadda aroorta shaqaan leeyahay. Waa imisada horta? Waa i barki. Adiga half hour waa sii joogaya insha Allah. Labada habeen waan ka dhacaya.
War hadda DJ
Dahwiyo camal bay wado maanta anaa say wallahi idhowsa heesa khatar ku heesha Xamar intee ka degneed Xamar may Aniga Dirdhibo iyo Addis Ababa iyo Jigjig ma soo dhaafin saddexdaas hee.
Isha.
Wiil Mareexaan, brother.
Diyaaradda DJ hal hal diyaarad Hal diyaarad i David Isha, hal diyaarad.
Qabitahar iyo Beledweyne oo familkay ka dhasheenna weliga ma tegin. Wallahi ma igu jirto. Sug, waxaa igu jiro 31.
Sugniyo haddii aan akoonka kale Akoonka, sug, akoonka haddii meel kale la active gareeyo life waa xirmaa soo ma?
Kun iyo waxaasaa igu jiro. Haa.
Khaalid oo Diyaaradda soo dirina.
Kaara soo dhawoono.
War rabbul kacba waa dirnay wallaahi bilaahi.
Sahwiyo camal bay wado.
War waxay iska daanin.
Caraan sare joogsade dadweyne socdaal ka dhow salaan iyo buurta Sheekh salaama inta ku kora.